Siyaasi Ibraahim Raage Maxamed oo ka tirsan siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka hadlay xeer ay maalinnimadii daraad ay ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland oo ku aadanaa golayaasha deegaanka iyo sidoo kale darajasiinta Somaliland, xeerkaasi oo ah xeerka gobolada iyo degmooyinka, sidoo kalena xasaanada ka qaadaya maayarka iyo maayar ku-xigeenka oo ay cod haldheeriya kaga qaadi karaan xildhibaanada golaha deegaanka.
Horta waxaa jirtaa dowladaha hoose waa council dadku u baahan yihi. Caalamkuna dee siduu u shaqeeyo waxa weeye 26-ka Juun baa ayaa golo deegaanoo gaara yeelan karta, Octobar baa yeelan karta. Waxa weeye council dee ka dhexeeya, council ka dhexeeyana way samayn kartaa. Maroodi Jeex gobolkaa yeelan kara council. Maamul daadejinta macnaheedu waxa weeye in doorashadiisa dadka maamulka loo dhoweeyo oo deegaanka loo dhoweeyo oo la doorto oo dabeetalo marka la doorto dadka loo shaqeeyo. Dowladda dhexe iyo dowladda hoose waa laba dowladood. Marka labadaa dowladood maamulkooda 70% dowladda hoose ayaa dadka shaqada u qabtaa, 70% haddaanay 80 ba ahayn. Dee caalamkuna haba kale shuruuc duwanaaday, laakiin doorashada macnaheedu waxa weeye dadku wixii soo doorta dadkay u shaqaynayaan. Hadday qoladan imanka xeerka soo saartay dee waxay ku soo dabaqeen garan mayno, oo ma waxay ma tira ma foodkii bay ku dabaqeen, ma tiray ku dabaqeen, ma dhul baaxaddii bay ku dabaqeen, ma dakhli soo galo oo dowladaha hoose. Dakhliga wax marka laga hadlayo waa inu dowladaha hoose bixisaa, maaha kastamka, maaha cashuurta laga qaadaya kastamka wada maraysa maaha, oo taa dalkao dhan baa wadaloo dee nin Laascaanood ka joogaa dee Gabiley wax lagaga cashuuraya soo maaha. Marka amba nin Burco joogaa dee Gabiley cashuurta ku qaadaysaa maaha, taa dee iyadu ma leh. Laakiin waxa weeye waa dakhliga aad adigu soo saarta ee aad ka soo saarto gudahaaga, beerahaaga, aqaladaada, waxa aad ka soo saarto, waxaad adigu soo saarto, taasaa dee deegaanka lagu kala reebaa. Waa ta kale ee waxa weeye sharcigan ma dee xaggii laga soo dheegay baa la rabaa moogta. Ma Ingiriiskii bay kasoo, waxaan maqlayay dee in Ingiriiska ay ka soo dheegeen baan filayaa, lixdii gobol iyo ay ku soo qaadeen. Dee 36 sanood baynu dowladda hayn. Marka waa inaanu shuruuc innagu aynu ku heshiinay samaysanaa, dadka deegaanka ah inuu sharciga wax ka sameeyo. Macnaheedu maaha uun sharciga dhakadaa lagaga keenayaa. Dadka deegaanka laftirkiisu waxa weeye isagaa shuruucda sameeya oo dee dadka u dhashay aqoonta u leh ee degan ee hantida ku leh ayaa intay shuruucda diyaar gareeyaan, wax ku heshiiyaan, baarlamanka iyagu geeyo, dee taasaa loo ansixiyaa. Waxaan ku talin lahaa madaxweynuhu waa inuu maamulka iska daadejiyaa oo hoos iskaga daadejiyaa, waayo barasharka o dhan baa isaga ku dhacaya. Haddii degmana dee degmooyinka horta kuwa Kulmiya bixiyey, haddana qaar buu ka tegey, isagaana magacaabay, oo dee maamulkii ka horreeye meeshan dee magaranaysa madaxweynaha nimanka keenay baa magacaabay, haddana waa laga tegey. Degmooyinku markaa midna in laga tegey, midna in wax la siiyey yaan loo arkin. Horta sii iyo cidda soo abaabushay dadku ma ku leeyahay, dadkan deegaankii wax ra'yiya ma ku leeyihin mise kuma leh?
U sharaxan golaha deegaanka ee doorashooyinka dambe saameyn noocee bay ku yeelanaysaa arrintani?
Musharaxiintu waa inay dhammaan iska daayaan. Hadday saa tahay imanka musharaxiintu waa inay ka wada noqdaan oo cid musharaxaysaa ma jirto. Macnaheedu waxa weeye imanka ninka issharaxaya ee la yidhi xasaanad ma lihid, ee la yidhi mushaar ma lihid, muxuu ka soo doonayaa meesha?
Golaha wakiilada Somaliland si bay dadku uga saluugaan xeerarka ka soo baxo oo hadallo badan baa ka dhasha in nidaamka ay xeerarkeena u dejiyaan, in dad badan baa saluug ka adiga ka siyaasiyaan, maadaama tahay siyaasi weyn oo xisbiga Waddanina ka tirsan, bal ka war.
Nimankaa xeer dejinta xeer ay dadka ku eriyeen ay yidhahdeen xeerkaasaa laga la jabiyey, ha la eriyo, waxaa indhaha miyaad ka qaaday weli xeerka ansixiyaanna? De waxaan u malaynayaa, ma garanaysa, adhano dee malaa waa aragnimo in badanna way joogeen, dee malaa cid ma garanayo. De kolley horta wax kastoo la sameeyo ka hor imaad wuu ka imanaya, laakiin waan la isu eegaa uun waxa la diidan yahay iyo waxay sameeyeen, waan la isu eegaa unbaa dee aan qaba anigu taas inay tahay.
Axmed Khaalid Faarax, telefishinka Ariel, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.